Calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka weyn Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey cayaaraha Champions League habeenka la ciyaarayo. Sheekooyinkii weynaa baan eegi doonaa. Maxamed Saalax oo runtii taageerayaasha Liverpool iyo madaxda Liverpool isku diray. Cristiano Ronaldo caawa wacdareeyey wale goolashii 1000-ka gool ahaa waa lasoo hayaa. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey City iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kuugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskadirkan saaxiib kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada islaam socota maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeena gudagaleen aan u duceyno walaalamka ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ninkii Ronaldo caawa shuquleeyey, laba gool buuna ku tuurtay kooxdiisana Asian Champions League. Caawa saddex gool bay ku adkaadeen oo wuxuu Ronaldo garaacay kooxda uu u ciyaarayay laacibkii Madrid sanad dhow Champions League la qaaday, wacdareeyey Hesulo Jesulo, kooxdiisii buu la ciyaaray, ayuu la ciyaaray runtii oo waanu ka badi runtii Cristiano. Marka marbana caawa Facebook waxaan kusoo qoray, haye caawana goolnu shaqshaqdu warbaayo bahashu ku boqol, bahashu waxay taagan tahay 911 gool bay taagan tahay baan lahaa. Aan aragna caawa wuxuu ku darsado, laba gool ku darsaday. Wuxuu iminku marayaa 913 gool waayihiisa all time kubadda cagta xul iyo kooxba. Iminku 87 gool ayuu u jiraa inuu gaaro 1000 gool waayihiisa ciyaaraha. Ma jiro taariikhda player soo maray kubadda cagta historiga oo dhaliyey 1000 gool official oo goals ah ama goolasha caalamiga ah, ma jiro. Pele marka lagu dhahayo waxa weeyaan Pele goolashiisa waa laga daba tegay, official goalskiisa kunkii waa lasoo jarjaray, 700 hoosuu joogaa ya. Marka ninkan waa ninka keliya taariikhda 913 gool official goals haysta oo caalamiya. Wuxuu rabaa inuu noqdo bini aadamkii ugu horeeyey ee 1000 gool gaara ee banooniga. 87 gool baana iminku u harsan. Soomaalidu waxay dhihi jirtay, waxaan is leenahay waxaan maxaa laga qaban karaa, maxaa laga qaban karaa, maxaa laga qaban karaa is leenahay. Soomaalidu waxay dhihi jirtay wax la tiriyo taagaaban. Xusuuso maalintii la lahaa ninkan wuxuu marayaa 900 oo gool ayuu gal rabaa maalintii lahaa. Ogow maalintii lahay 900 oo gool gal rabaa, waa gal markii lahay. Hadda fiir meeqa u raacday, 13 gool u raacday. Marka waxaa la yidhi waxaa la tiriya taagaaban, aniga iga qor meesha hadda leeyahay 87 goolaa dhiman uu leeyahay. Waxaa maqli doontaa 60-aa dhiman, 50-aa dhiman, saanaa dhiman, iyadoo lahayna waa arki doontaa. Wax la tiriyo walaalkeygiyo taagaaban. Waana ogtahay ninka kan balaayo helo waa aadaa gool loo jecel yahay, rikoor rikoor iyo hawsha aadaa loo jecel yahay. Waxa saan loo maro mataqaanaa reer Messi buuq lagu furo, macnaha koob adduunay qaadeen ciddaas, warkoodu waa cad yahay ya, meel kale laga soo marino, macnaha xisaabtana lagu mashquulo macnaha ya waa ka calaa xaal. Marka Ronaldo waxay habeenku sidoo kale u ahayd inuu dhaliyay goolkiisii 450aad. 450 gool wuxuu dhaliyey markuu noqday keliya 30 jir. 30 sano markay noqoto da-da waayeel waa la yirahda ciyaaryahan waa ee laga shakiyo, waa soomahan. 30 jir markuu player noqdo waxaa la yirahda war waa kaas waa duqoobaya la yirahdaa. Tani markaa 30 uu noqday 450 gool la dhaliyay, macnaha 50 gool baa ugu dhiman 500 oo gool nuu gaar wayisa ya. 500 gool, 450 gool mataqaanaa rag waaweyn oo banoonigan soo mara xataa weligood ma dhalin. Lajana ah 450 gool weligood, 450 gool weligood ma dhalin. Walaa adig ninkan easy man kan balaayo waa kan markaas ku mashquulin. Anoo ku tirina goolash maalin kasta u dhalanayo, waa kuu soo gudbinaa, waa kuu sheegaa, laakiin adiga ha isku waalin, dabeecadda ha isaga lumin, moodka ha isaga lumin. Wuu dhalinayaa, waa xaqiiq, qasab weeyaan. Kama baranayna moogta annaga dhowr iyo toban iyo intaas sano ayaan indhaha kusoo haynay ya. Marka kan ha ku daalin ya. 450 gool 30 jir wixii ka dambeeya la dhaliyay macnaha. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay inuu marayo 18 gool, afarna wuu caawiyey xul iyo koox, 18 gool ayuu marayaa ya. Marka cimaamadiisa ninkan halkaas isaga tuur. Marka waa ka xataa Ivan Toney ba habeenka laba gool dhaliyey Asian Champions League oo tiimkiisa ugana ay badiyeenoo. Intaasna waa inta warka ugu weyn kubadda cagta saacada ugu dambeeya wuxuu ahaa Maxamed Saalax ayaa yiri Liverpoolay haddaadan heshiis iga siixanaynin warkiina ii sheega, Decembera la marooya, macnaha aadaa ii nijibiseen buri, macnaha anoo saan idinku juwaal falaayo oo saan idinku shuqulaynayo, haddana inaan maanta mustaqbalkaygaan ogeyn, waa i bahdiloysiin, waa i tiimbinoysiin. Runtii idinkama filaya midaas. Maxamed baa saacadi ugu dambeey yiri. Maxamed saacadi ugu dambeeyey taageerayaasha Liverpool iyo madaxda kooxdu madax isku geliyey. Maxamed Saalax wuxuu taagan yahay aniga ii sheega go-aankiina, Decembera la marooyaa walaalayaal, January intaan la gaarin go-aankii iyo caddeeya. Aniga riigadaasaan tagaa oo meeshaasaan fariisanaya, aniga feriyaan ahayey aan dhaha wuri macnaha, kadibna kooxdii raba aan ku beeraya aniga ya. Maxamed war weyn ayuu ka shaqeeyay. Marka maalin sidaan kale uu sheegay, haddana mar kale uu ku celiyey.
Markaan bis waa last weeyaan, Liverpool ama heshiisa keento ama Maxamed waa socdaa. Maxamed Saalax saacad ugu dambeeyey waxa weeyaan wuxuu yidhi, mataqaanaa, ugu yaraan December ayaan joognaa, mana helin wuu yidhi wax dalab ah oo ku aadan inaan kooxda sii joogayo, madaxda Liverpool kama helin. Macnaha Maxamed Saalax wuxuu ogolyahay Liverpool inuu joogo. Maxamed rikoораad badan baa halkan ka yaala. Maxamed maanta wuxuu isleeyahay meel Liverpool dhaanta ma lahan. Maxamed inuu Liverpool joogo aad u rabaa ya, laakiin madaxdii ayaa kolba isdhahaysa, niyo ninkan war makan baa duq eh oo saan dadka yeelayo, waxaaba sanadkan horyaalka ku qaadaysiin oo laydinkaga habaarkaad idinku socdo. Maxamed wada habaaroowa, macnaha Ilaahay Maxamedkii jiif ee dadka dhan dhooyi. Macnaha baryahan kubadda cagtu waxay noqotay awood lasaga madbadiyo, dhaawaca lagu habaaraa kooxda kaa soo horjeeda. Ilahay hadduu dhaawac kuu geliyo, kooxdaas waa kuu jabtay. War cad ayuu marka ka shanqariyey oo uu leeyahay Liverpool waa idinka niijabsanahay. Marka Maxamed wuxuu leeyahay aniga go-aankii hala caddeeyo, December aa la marayaa, weli dalab ku aadan inaan kooxda sii jooga lama sheegin. Waxa weeyaan wuxuu kaloo yidhi hadalkiisa, macnaha ma ka niijabsantahay Liverpool marka ina saacadan xataa weli aynan ku dhihin kooxda sii joog, heshiisaan kaa seexanayna, wax dalab aynan kuusoo dirin. Aad bay ii niijibinaysaa warmidaas, aad bay xaaladda aan ku jiro ii niijibinaysaa. Balse wuxuu yidhi si kastaba waxaan rabay sanadkan Liverpool inaan Champions League iyo horyaalkaba la qaado ayaan rabay, laakiin wuxuu leeyahay way inii jibinaysaa midaas in saacan oo December loo dhow yahay Liverpool go-aankayga inii caddayn, heshiis cusub ayna iisoo bandhigin. Maxamed wuxuu u muuqdaa inuu raali ka yahay inuu Liverpool sii joogo, laakiin Jamie Carragher wuxuu ku leeyahay Maxamed Saalax 2 sano 3 sano kale xataa waa lagu xamaalan karaa Liverpool, ninkaas inay lumisa maahan ku leeyahay runtii. Falanqeyshaas ay leeyahay runtii. Marka ninka marka Mareykan yaawiga ah waa lala hadlay saacad ugu dambeeyay. Weliba ninka Maxamed oo duqa lagu leeyahay seasonka 12 gool maraya, 10na wuu caawiyey. Asagii Van Dijk Arnold heshiisadooda waa wada dhacayaan. Maxamed waa ninka tani markii Roma uu ka yimaada 2007dii 233 gool, 203 gool dhaliyey 367 ciyaar oo uu tiimka u ciyaaray. Waxa u dheer kooxda inuu siiyey 99 caawin, hal gool uu jiraa 100 caawin inuu Liverpool uu siiyo. Marka ninkan waa nin magic. Marka Maxamed Caawid wuxuu taagan yahay aniga waxa weeyaan Liverpool anoo saan ugu shaqaynayo ya waxaan u qalmay ima muujin, rabitaan ima muujin, inaan nin weyn ahay imaan u muujin ya. Wallahi ninkan waxa weeyaan dadku madax isku geliyey, waana ninka todobaadka intuu dharka dhigtay Liverpool u badiyay ciyaartii. Ma ogtahay Diaz oo Liverpool ka tirsan baa markuu fanaanad iska tuur, Maxamed Saalax tartiib fanaanad usoo qaaday, wuxuuna sugay intuu ninkan ka dabaaldigiis ka dhamaysanaya. Kadibna wuxuu yiri, war saaxirkeeni yahow, fanaanadaada waa ta. Macnaha odaga kooxda yaa mugta ninkan, macnaha fanaanadiis uu keenay uu leeyahay runtii oo markuu Maxamed jidka ugu tago fanaanada. Markan Maxamed Saalax waxyaabaha uu rabo horyaalka inuu sii joogo waxaa kamid taqaan hadda fiir, Maxamed Saalax 8 gool buu jiraa taariikhda in uu soo qabto ninka la yidhaahdo Thierry Henry oo dadka ugu horeeya kamid ah taariikhda Premier League. Henry wuxuu marayaa 135 gool Premier League, Maxamed Salah wuxuu soo marayaa 167 gool. Maxamed Salah 75 Premier League ka sameeyey, Henryna 74 uu ka sameeyey. Thierry Henry aabeyntaa loo macnaha wax yarna loo jiraa. Marka ninkaa marka wuxuu arkaya historic fara badan inuu qarka u saaran yahay hadduu Premier League Liverpool 2 sano kale sii joogo, ugu yaraan ninka saddexaad, ninka afraad Premier League usoo taariikhda ugu goolasha badan ayuu halkan ka baxaya, guul wax ku oolna ka sameeyey. Marka Maxamed waa ka. Dhinaca kalena dhankan Man City waxaa buuq ku furay saacad ugu dambeeyey Kevin De Bruyne yaa isna waxa uu saacadii ugu dambeeyey Pep Guardiola wuxuu yidhi horta waxaan rajeynaya De Bruyne in uu waqtigiisa halkan ku dhamaysta ayaan rajeynaya wuri. De Bruyne mar wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa wuxuu yidhi koley waxa weeyaan ma arki ma ogo mustaqbalkayga wuxuu noqon doonaa inaan Man City joogi doono in kale, asna dadka freega noqonaya xagaan buu kamid yahay, xagadan freega ku baxaya, waa arki doonaa waxa dhacu leeyahay runtii. Anigaaba teeda haystaa dadka maxaa aniga heshiiska saxiixaan buu leeyahay runtii, aniga cisbitaal la dhex jiife waa sax, ukuwa waa la dhowraa, hadda hadduu soo laabtina xataa kan waa ma la aamini karo, cisbitaalley waa show iyo walaal cidihiisa lay walaala yihiin oo dad badan cisbitaalley ah. Marka wuxuu leeyahay yaa horta waa inaan arkaa wuri, horta anigoo banooniga ciyaaraya yaa waa inaan arkaa wuli, kadib yani aan ka hadalna arrin heshiis. Laakiin wuxuu leeyahay ciddan heshiis afaarooda maba la geli karo, maba ciyaarabay anige sax waa. Midda kale ninkan saacad ugu dambe wuxuu ka hadlay arrinta ku aadan cisbitaal Man City dhan wada noqotay, Rodri maqnaa, kuwo kalaa wada maqan, qaar markay soo laabanayaan. Sidoo kale waxaa hadda dhaawac ku baxay ninka la yihahday Kovacic, walow saacad ugu dambeeyey tababarka Champions League ka hor lagu arkay ciyaarta caawa. Ruben Dias waa soo laabtay, Doku waa soo laabtay. Guardiola wuxuu yiri xataa kulankan difaaca dhexe waxaan ciyaarsiinaya Stones iyo raggaasaan aan ciyaarsiinaya iyo Akanji, waxaan yaa Ake iyo Diasna gadaal la dhiganayaa, xoogaa difaaca inta la dhigaa raggan kale maadaama khadka dhexe difaaca aanu joogin kooxda. Marka wuxuu yiri dhakhaatiirta Man City xataa wareer waa cabsi walwala baa galay runtii, pressure baa fulur, maxaa yeelay maalin kasta mid baa sii jabaya. Xaaladan oo kale Madrid aa qabta oo dhakhaatiirteeda maalood burin rabtay iga dhan. Marka hadda waxay ku dhawey Man City xataa dhakhaatiirteeda inay wada racdayso.
Maxaa yeelay maalin kasta mid le jabayo, mid le amar socdana weeyaan. Runtii dhaqaatiir mar qaar wax kama qaban karaa midaan. De Bruyne marka ugu yaraan 2 bilood uu garoomada ka maqnaa ayuu garoomada kusoo laabtay, yacni dhaawac ugu maqnaa iminku soo laabtay. Marka beryahan dhan waa la ilaalinayay. Marka Guardiola malaha mararka qaar waxaa lagu xanaaqayaa: war muxuu De Bruyne u ciyaarsii waayey? War ninkan asaa cisbitaaley eh, war ninkan asaan banooni xataa tuuri karin. Saacad gudub De Bruyne wuxuu yiri, mataqaanaa, war mar walba oo xataa kubadda isku dayuro ayaantan inaan shuudo ya maba gami karin, war xanuun baan dareemi uu leeyahay macnaha. Marka kan cisbitaaley weyn waa kan maxaa? War dadka kale waa caafimaad qabaan, hadday maqlaan hore laga soo geli karaa, sida Odgada hore laga soo ciyaarsii maartaa. Kan dad ma aha adiga. War banooni waa gamilaa, wur xanuunan banooni la gamila ahay. Marka hadda wuxuu leeyahay ugu yaraan waxaan rabaa, uu leeyahay, xoogaa raja kalsooni ay ugu jirto, leeyahay in banooni ku ciyaari karo. Waa arkayna intuu muddada sii ciyaari karo. Marka calaa iyo xaal nimankii City ahaana marka waa kahayo. Dhinaca kalena Manchester United waxa weeyaan Arsenal ka hor Arsenal bay la ciyaarayaan, mogtahay, kooxdii Almiron. Todobaadka Manchester waa uu ku kor kufay, waana ay badin waayeen, soo maahan cayaarta caawa. Marka Almiron ayaa oo shaqadiisii toddobaadkii ugu horrey Manchester uu qabtayba gacan taag u muuqdo inuu gacanta taagtay. Wuxuu yidhi saxaafadan ka shaqeysa lawr Ingiriiska war le igu hayaan. Wuxuu yidhi daacada markaan ka hadlo, dulqaada kooxdan looga baahan yahay, kooxdan wax badan ay weli sii dhibaatoon doontaa uu macnaha. Maalintuu maalin wuxuu lahaa anigaa toosinayay hal kulan bis oo Ipswich le loo dhiibi waade, kooxdan aniga looguma ogo, hadda horkama toosi kari, dulqaaday kooxdan u baahan tahay, wax badanaan dhibaatoon doonaa uu taagaya micnaha. Ar Premier League easy ma aan ka war. Calaa saa ugu dambeyn Almiron kaas wuxuu mataqaanaa fariin u diray yacni macalinka cusub Lisbon caawa Arsenal ka hor imaanaya. Wuxuu leeyahay macalinka hadlaya shirka jareed, wuxuu yiri mataqaanaa fariin ayaan ka hel uu leeyahay ka hor intuusan Manchester waayihiisa bilaabin buu leeyahay Almiron, yani shalay ciyaarta aan maamulin, nasiib wacan buu yiri jowle ciyaarta Arsenal. Marka waxaan rajeynaya uu leeyahay runtii inaan bandhig fiican la imaano ciyaarta Gunners. Man City aan soo garaacnay uu yiri, haddana waa ka Arsenal waa inuu isku dayna garaacno uu leeyahay runtii. Waliba Gyökeres ayuu ka rajeynayaa inuu bandhig faniidkiisa goolasha u wado ya. Marka maalintu Man City waa tuu hat-trick ka dhali, Arsenal la caawu hayaa, walow waxa weeyaan Man City buse buse ila difaac u ciyaarayaan Arsenal xoogaa ishish waa iska dhigi kartaa kolley Saliba iyo Gabriel, kolley isna hadduu caawa isgado beelay ku ahaan leedahay Arsenal. Ninkaas jawaan lacag ha u geyso, weeryahan xumaa dishay Arsenal wax Cusmaan Qabaariyaal iyo galab galab le u ciyaare. Midda kale Almiron saacad gudub waxaa la sheegay inuu la dhicin bandhigii ragga qaar. Owen Hargreaves Man United u ciyaari jiray wuxuu leeyahay ciyaaryahanada kulankii ugu horreeyay Manchester ee macalinka uusan la dhicin bandhigooda waa Dalot, Zirkzee, Højlund iyo Rashford buu leeyahay runtii. Marka ragga qaar aad buu ugu xanaaqay baa leeyahay runtii ninka la yihahdo Almiron, laakiin wuxuu aad u amaanay Onana oo gool badbaadin fiican sameeyey. Haddana wuxuu leeyahay wuxuu ahaa ninka kubadaha dhaadheerka tuurayay, isku xiray ciyaartoga. Wuxuu u bartay goolahayihii kooxdiisa Lisbon mar kubadda saa usoo tuuro, ninkii Gyökeres baa qabanaya, baash natiij u bedelay. Marka ninkan kubad fiican uu tuuraya wuri, laakiin wax ka faa'iideeya lama hayo. Xataa legendkii Man United saacad ugu dambe waa tii ku kacday taageere kooxda Ipswich isdagaaleen, uu yiri gaariga banaankiisaan kugu suga aniga ya meesha oo gaariga la dhigto aan kugu sii horo, baakrinkan kugu sii horo. Macnaha ninka legendka Keane baa sida dhahay, weligiis xanaaqlow buu ahaa. Waa tii maalin taageere Arsenal uu yani laga celcelinayay. Irishmankan Man United waa yani legendka ah, horeyna Ipswich 2 sano uu tababar usoo ahaa, 2009 ilaa 11-kii, markaasoo 81 ciyaarood ilaa 8 ciyaarood uu keliya u badiyey kooxda laga soo racdeeyey. Marka isaga xataa saacad gudub buuq buu galay. Lewandowski iminku finish baaba dhaawacmay ciyaarta Liverpool xataa seegaya Arbacada, laakiin saacad ugu dambeeyay gool ku dhalay Mbappe. Real Madrid marada u celiyay weeryahanadooda, sababtoo ah Lewandowski baa ceebeysanayay. Lewandowski sakan 15 gool ayuu haystaa La Liga keligiis intuu dhaliyay waxay ka badneyd intay dhaliyeen isku dar Vinicius Junior iyo Mbappe intay dhaliyeen oo 14 gool ahaa, laakiin saacad ugu dambeeyay Mbappe gool ku dhaliyay ayaa ka dhigaya inay iska bareejeeyeen hal Lewandowski. Markii hore labaduu ka gool badnaa marka la isku daro goolashooda Mbappe iyo Vini, laakiin saacada ugu dambeeyay goolka u dhaliyay Mbappe ayaa ka dhigay in Lewandowski intuu haysta keligii La Liga ay haystaan labada nin ee Vini iyo Mbappe. Marka nimankii marada ka dhacsan ma ilaabi kartid saacada ugu dambeeyay ku beegnayd 12 sano ka hor markii Barcelona hal maalin ay wada ciyaarsiisay markii ugu horeysay taariikhda cayaartooy gebi ahaanba kasoo wada baxay akaademidooda La Masia. Ferry maalinka Iniesta, Messi iyo Pedri intuu ku bilowdeen afka hore, Fabregas iyo Busquets iyo Xavi dhexday galeen, Alba iyo Puyol iyo Pique iyo Montoya iyo Valdes waxay wada ahayn dhammaantood La Masias weeyaan. Hal dhinac qof kaloo kuluma jirin runtii. Dhinaca kale tababaraha Madrid u doona xaaga soo socda Alonso ayaa saacad ugu dambe loo hambalyeynayay runtii, maadaama dhashadiisa ku beegneed. Waxa weeyaan waa ninka siiskii ugu horreeyay u qabatay Bundesliga Bayern Munich soo afjaray muddo ay haysatay kuna qaaday unbeaten Yaa u wacdareeyay. Waliba Jarmalka saacad ugu dambeeyay waxaa lagu arkay ninka WWE gu ciyaarayay ciyaartii Augsburg imagine ciyaarayeen Sheamus oo lagu wada garanayo ciyaaraha WWE-ga. Xataa inankii Rooney wuu ku mahadsanaya Man City oo wuxuu saacad ugu dambeeyay soo geliyay bartiisa Instagram-ka asagoo ku raaxaysanaya Man City oo afar gool laga kicinayo toddobaadkan. Caanule isma jeclo, nin Man United ah Man City ma jeclaanayo, habarteeday ka tahay magaalada lasla degan yahay. Caanule isma jeclo, cunug yariiska cuqdaas ku jirtaa kawar oo Man City naceeb ah yaa iska jire ya nasiib wacan. Pep Guardiola saacad ugu wuxuu yiri, mataqaanaa, maanta xaaladan ku sugan yiri galabta Feyenoord xataa kooxaha koox kasta way nagu adag tahay wuri micnaha. Marka shanaa bal idinka soo badiyey, lix le idinku noqon Liverpool ka hor leeba lix iyo idin guuldarada ku noqon, kadibna idinkoo todoba la sheegaayo le Liverpool la isku aadina. Ya 150 sano banooni lasoo ciyaaray ma dhicin koox horyaal qaaday ee saan loo ceebeysto shan kulan la garaaco ma jirine. Feyenoord le iyayna cawada idinku darin oo lix idinkaga dhigin guuldarada. Liverpool waaba sii dhiman tahay bal sheegu haayaay oo kulanka soo socda waahe. Yaa marka wuxuu yidhi maanta koox walbo oon la ciyaarayno daacadii Pep Guardiola galabta way nagu adag tahay, koox aan isleenahay easy idin tahay ma jirto micnaha. Nabadgelyo.